Wewe, Hargeysa ma ku faraxsan tahay?
Hargeysa waa taasaa.
Haye.
Barkeysnaa.
Waad ka haysataa magaalada?
Waa joogaa.
Waka.
Somaliland kaaliska arag.
Daawadayaal, war degdeg ah ayaan idiin haynaa, kaas oo ah in gabadha caanka ka ahaa TikTokta, gaar ahaan aalada lagu magacaabo TikTokta, ayaa waxaa la sheegay in waa Mrs Wole in ay dhulka kasoo gashay dhankan iyo Wajaale, iyadoo ku sugnayd magaalada Jigjiga, inay usoo gudubtay dhankan iyo markaasi Somaliland. Hore Somaliland waxay uga musaafurisay magaalada Hargeysa oo airportka Cigaal International Airport kasoo degtay. Arinta haddaba kale layaab kale waxay tahay inay dhuumasho kusoo gashay iyadoo xijaab xidhan. Balse maxaad u malaynaysaa Somaliland in qofku iyadoo markaasi aada loo doondoonayo inuu markaasi uu iska soo geli karo xuduuda Somalilandna ay aada u jilicsan tahay? Arrintan waxay ka dhigan tahay in Miss World oo Somaliland uga digtay inay markaasi surwaal usoo xidhan hadday imanayso in ay timi, oo hadda waxaad arkaysaa inay taagan tahay Masale View, masalaha magaalada Hargeysa. Haddaba waa arin la yaab leh, dad badan ayaa falanqeynaya, balse warar kale oo aan helnay ama xogo ay waxay sheegayaan in ninka lagu magacaabo Haykal uu xogo hoose doonayo inuu gabadhaasi dhibaatooyin markaasi u gaadhsiiyo. Haddaba daawadayaal, maxaad kala socotaa arinta naxdinta badan ee la sheegaya in Miss World la doonaya in lagu shirqoolo Somaliland, taas oo la rabo in sumcadi lagu sameeyo, oo markaasi hadday noqoto arrimo markaasi aan wanaagsanayn inaan hadda idiin sheego, arrimo markaasi halis ah ayaa dadku soo warinayaan. Bal muuqaalka ay markaasi Hargeysa ku duubtay oo dhammaystiran halkan ka daawo aan ku daawadsiiyo.
Wewe, Hargeysa ma ku faraxsan tahay?
Hargeysa waa taasaa.
Haye.
Barkeysnaa.
Waad ka haysataa magaalada?
Waa joogaa.
Waka.
Somaliland kaaliska arag.
Magaaladu waa magaaladaadi, cidi kaama xigto.
Waa magaaladeeda, waa jawi degan.
Cidi kaama xigto.
Cidna igama xigto.
Haye.
Fahantay?
Haye.
Magaaladeeda ku raaxaysanayaa dee, hadba meel ka tegtegayaa.
Weligaa naga teginba.
Meel ma socdi. Waa taasaa.
Haye.
Barkeysnaa.
Waad ka haysataa magaalada?
Waa joogaa.
Waka.
Somaliland kaaliska arag.
Magaaladu waa magaaladaadi, cidi kaama xigto.
Waa magaaladeeda, waa jawi degan.
Cidi kaama xigto.
Cidna igama xigto.
Haye.
Fahantay?
Haye.
Magaaladeeda ku raaxaysanayaa dee, hadba meel ka tegtegayaa.
Weligaa naga teginba.
Meel ma socdi.
Daawadayaal, waxaa xusud mudan in Somaliland dhowaan ay ka musaafurisay magaalada Hargeysa iyadoo wadatay surwaalo yaroo aada u dhuudhuuban. Arintaasi ayaa waxay sababtay in guud ahaan gabadha lagu magacaabo Miss World laga musaafuriyo markaasi Somaliland. Arintan ayaa waxay ka dhigan tahay in ay dalka Itoobiya gashay, kadibna kasoo tagtay oo Jigjiga timi, Jigjigana ka timi, magaalada Wajaale timi, Wajaalena ay kasoo tagtay, Gabiley timi, Gabileyna ay kasoo tagtay, kadibna ay soo gaadhay dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Balse warar hoose ayaa waxay sheegayaan in Haykal uu rabo inuu markaasi gabadhaasi hagardaamo u gaadhsiiyo, TikTokteeda halka milyan gaadhayana uu la kaco ama wax ku sameeyo, iyadana uu muuqaala ka duuba anshaxumo ah. Waa sidaan xogo hoose ku helnay, balse xogahaasi daawada ilaa hadda maan xaqiijin. Wixii akhbaar ah, warar kasoo kordha, warbaahinta Hogol News ayaan soo gelin doonaa. Fadlan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey, halkan subscribe noo saar.
Waxaan idinku bishaaraynayaa inaan kanaalkan soo gelin doono waa saaxiibada ku xidhan kanaalka Hogol News wararka Soomaalida iyo caalamka oo dhanba. Waxaana si gaara u falanqayn doonaa xaaladaha Soomaalida, wararka ku cusub. Ma doonaysaa inaan kaa haqabtirno wararka Soomaalida iyo caalamkao dhanba? Warbaahinta Hogol News waxay idiin ballan qaadi doontaa inaan idiin soo gudbin doono xaaladihii u dambeeyey ee marxaladda ay Soomaalidu marayso iyo caalamka waxaa ku gadaamanba wararka Soomaalida. Haddaba si aad uga mid noqoto daawadayaasha ku xidhan, fadlan YouTube-keena subscribe noo saar, saaxiibadaada kalena sii gaadhsii, oo like-tana haddaad ku dhufato kaba si wanaagsan. Halkan kala soco wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkao dhan.
Hogol News, News, News.
Warbaahin ka madax bannaan qabyaalad iyo sidoo kale mucaarad. Dhago oo dhegta u dhaadhici Hogol News, News.